Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashaynu jecelnahayo, waa xilligii adaan oo kale aad inooga barateen inaynu idiin soo gudbino war wixii gudaha dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana, daawadayaal, haddii Allaha awoodda le uu qadaro, waxaa ka mid noqonayo xukuumadda federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kaga dhawaaqday olole lagu yareynayo daryeel la-aanta ay u dhintaan hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland oo magaalada Boosaaso xukuno ku riday eedeysanayaal dhowr ah, iyadoona qaar kale sii daysay kadib markii wax dembiya lagu waayay. Munaasabad ballaaran oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana lagu soo bandhigayay meydad laga soo iibiyey dalka Uganda, kuwa oo loogu talagalay inay ku tababartaan ardayda dhigata kuliyadda caafimaadka, oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulkaasi oo yeeshay kulan looga hadlayay xarig odayaal iyo wasiire loogu geystay magaalada Baydhabo. Kulan looga hadlayay ammaanka xaafadda Islii oo ay ka qayb galeen saraakiisha degmada Kamakunji iyo madaxda dowladda Kenya oo lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Iyo weliba odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo kasoo horjeestay in gobolka Hiiraan lagu daro gobollo kale, iyagoona soo jeediyey in gobolka Hiiraan laba gobol laga dhigo, islamarkaana ay ansixiso dowladda federaalka Soomaaliya. Ururka Midowda Dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Mombasa ayaa waxaa xaflad cashi sharaf dhiirigelin ay u sameeyeen kooxda xulka SYU ee kooxda jaaliyadda reer Mombasa oo ka qaybgalaya koobka isdhexgalka qowmiyadaha ee ku nool Mombasa. Qodobada iyo kuwo kale oo aada u fara badanba, daawadayaal, warkeena intaynu ku guda jirno ayaad ku daawan doontaan goordhow, balse marka hore aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kaga dhawaaqday olole lagu yareynayo daryeel la-aanta ay inta badan u dhintaan hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Waryaheena Muxudiin Macalin Cabdulle MMC ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Ololaha Karma oo loogu talagalay yareynta xaalad daryeel la'aan oo ay u dhintaan hooyadii dhallaanka Soomaaliyeed oo ay ku dhawaaqday xukuumadda Soomaaliya waxa uu qayb ka yahay olole ay ku heshiiyeen dalalka qaaradda Afrika si ay u yareeyaan baaxadda hooyadii dhallaanka daryeel la'aan awgeed ugu geeriyooda dalalkaasi. Munaasabadda ololahan oo Muqdisho lagu qabtay waxaa ka soo qayb galay Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh, xubno ka mida golihiisa wasiirada, mas'uuliyiin ka socday Qaramada Midoobay iyo hay'ado caalami ah oo ay ka mid yihiin WHO iyo wakiillo ka socday Ururka Midowda Afrika. Xubnahaasi waxaa si wada jir ah ay u sheegeen muhiimadda hooyadii dhallaanka Soomaaliyeed uu u leeyahay fulinta ololahan, iyagoo xukuumadda kula taliyey taabagelintiisa, dhinacoodana ay dhaqaalo badan ku bixinayaan sidii loo yareyn lahaa dhimashada hooyooyinka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Cali Maxamuud Maxamed Cali Xareed oo ka hadlayay ujeedka wasaaraddiisa ee ku wajahan ololaha Karma ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey fulinta howshan.
Waxaa kale oo wasaarad ahaan, sidii wasiir ku-xigeenka iyo kulli u sheegeen, diyaar baanu nahay, laakiin waxaan u sheegaynaa walaalaha iyaga nala jooga oo caawinaad hore noo kaalmayn jiray inaan far keliya fool dhiqi karin, hawaan in looga gungaari karo si wada jira Soomaalida, shacabka, dowladda iyo hay-adaha caalamka ka socda.
Ee wax kaalmeeya.
Ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh oo gebagabadii hadlay ayaa wasaaradda caafimaadka iyo cid waliba uu ku taageeraysa hirgelinta ololahan wuxuu ku bogaadiyey kaalintooda, isagoo sheegay in xukuumaddiisu ay ka walaacsan tahay xaaladda hooyadii dhallaanka Soomaaliyeed.
Awalan, inaynu goosanno innagoo dhan in arrintan aanu u wada istaagayno. Marka waxaan rabaa mar in la yidhahdo waanu u wada istaagaynaa oo coddeer lagu qaado arrintan. Taa ayaa calaamaynaysa inaanu commitmentkan ama ballanqaadkaanu uu yahay mid wada jira oo innagoo dhan aynu galnay, xukuumad ahaan iyo shacab ahaan, haween. Waxaan markaa hadal ku soo gabgabeynayaa, waa daafuran yahay barnaamijkii Karma.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo mas-uul ka ah fulinta ololahan ayaa ku holan wax ka qabashada xaaladda caafimaad ee dalka, inkastoo ay jiraan duruufo kala duwan oo ku horgudban wasaaradda. Muxyidiin Macalin Cabdul.
Munaasabad aada u ballaaran oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana lagu soo bandhigayay meydad markaasi laga soo iibiyey dalka Uganda, kuwa oo loogu talagalay in lagu tababaro ardada wax ka dhigata kuliyadda caafimaadka, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida uu warbixintan Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Munaasabadani ballaaran oo ahayd mid jaamacadda SIU ay ku soo bandhigaysay furitaanka laabkani casriga ee lagu baranayo habdhiska aadanaha iyo maadooyinka la xiriira, laguna soo bandhigay meydadkani laga keenay dalka Kenya oo loogu talagalay in lagu tababaro ardayda kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda SIU, ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan xukuumadda, qaar ka mid a madaxda jaamacadaha, culamaa udiin, arday iyo weliba marti sharaf kale. Madaxa jaamacadda SIU Yaxye Cali Hareeri ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedooyinka laga leeyahay laabkani casriga.
Ulajeedada ama waxaan rumaysana KSIU ahaanna waxa weeyaan si loo helo kaadir caafimaad ka shaqeeyo oo u leh karti iyo aqoon in shaqada loo igmada ay ummadda u qabtaan, in marka hore la helo tacliin tayaysan. Taasina waxay ka bilaabanaysaa meesha tan. KSIU ahaan annagoo beliefkaas ka duulayno ayaan waxaan u dhaqaajinay in waxa naga dhiman aana ognahay inay wax dhiman yihiin dalka, maadaama lasoo maray sanado badan oo dowladda dhexe meesha ay ka maqnayd, sanado badan oo dadka colaado kala duwan ay soo galeen. Waxaa xaqiiqo ah marka philosophiga jaamacaddan waxa weeyaan educationku inuu yahay foundationka horumar dal inuu yahay ayaa noogu qoran foundationka.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo munaasabadani ka hadlayay ayaa isna hawshani ku tilmaamay tillaabo muhiima oo ku dayasho mudan.
Jaamacaddana iyo madaxda jaamacaddana runtii waa u hambalyaynaa tallaabooyin ku dayasho mudan oo taariikhii runtii ay muujiyeen. Qofka muwaadinkaana markuu waajibaadkiisa laga sugayo iyo mid ka badan uu guto, waxaa loo baahan yahay in looga mahad celiyo. Waxaan shaki ku jirin in culays fara badan iyo challenges fara badan ay kasoo mareen tallaabooyinka ay qaadeen iyo waxay maantana tusiyeen, taasoo runtii ku dayasho mudan.
Wasiirka wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya Ducaale Aadan Maxamed oo gabagabadii munaasabadani ka hadlayay ayaa isna kaga hambaliyeeyey jaamacadda dadaalka ay muujiyeen, isagoona sheegay in dhowaan la hirgelinayo sharciga tacliinta sare ee dalka.
Waxaan doonaynaa inay noqdaan jaamacadaheennu kuwa standard ah. Waan hubaa ma aha shaqo maalin iyo habeen ku imaanaysa, laakiin waa hawl rabta muddo dheer shaqo joogta ah in laga galo. Annagu wasaarad ahaan qalabkayagii waa soo rakibanay, waa soo diyaar garownay. Waxaan usoo diyaar garownay inaan fududayno jaamacaduhu waxa ay ka shaqaynayaan, aan gacan ku siino. Waxaan usoo diyaar garownay in aan hagaajino meelaha ay dhaliilaha iyo ka jiraan ay dowlad la-aantu sababta u ahayd. Hadda dowladda way timid, sharciga process buu ku jiraa hadda, Ilaahay idankii waqti dhow uu soo bixi doonaa. Sharciga tacliinta sare marka uu soo gabagaboobo oo guddiga tacliinta sarena hawshiisu ay soo gabagabowdo, maalintaas ayaan bilaabaynaa isla xisaabtanka. Waxaan haysanaa cabir aan isku wada cabirno.
Ardada ayaa iyana gabagabadii munaasabadda soo dhoweeyey agabkan iyo tababarkani casriga ah oo ay ku heleen gudaha dalkooda hooyo. Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Munaasabadda ay wasaaradda gaashaandhigga kula wareegeysay deeq dawaa oo ka timid dalka Talyaaniga oo loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waa kan mar kale waryaheena Muxudiin Macalin Cabdulle MMC Oo warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo ka soo laabtay safar uu ku joogay dalka dibaddiisa ayaa markii uu ka soo degtay garoonka Muqdisho waxaa soo dhoweeyey xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka ayaa marka hore ka hadlay safarkiisa iyo waxyaabihii ugu soo qabsoomay oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo la xidhiiriya horumarinta iyo dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Hase ahaatee wasiirka ayaa soo hadal qaaday hadal ay baahiyeen warbaahinta qaar ee dalka oo ku wajahnaa in wasiirku uu si cad u sheegay in dib aan loo dhisi karin ciidamada xoogga dalka oo ay adag tahay.
Saxaafadda horta waxaa la rabaa inay aad saxaafad dhexdhexaad ah oo xaqiiqadana ka hadlaysa, una adeegaysa danta qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed, una sii adeegaysa danta iyada ay leedahay oo ganacsi ahaan. Runtii anugu ma garanayo meel aan waraysi ku siiy idaacaddaas, meel aan ku iri ciidan qaran lama dhisi karana ma garanayo, waayo waxaan u xil saarnahay wax kale maabe. Waxaan u xil saarnahay wasiirka gaashaandhiggaan ahay in aan helo siyaasad waddanka loogu dejiyo ciidan qaran. Marka anugu ma garanayo warkaas meel uu ka yimid. Haddee ma garanayo mar oo aan BBC da waraysi aan siiyey, waraysigayga wuu cad yahay, wuxuu ku jiraa websiteka wasaaradda gaashaandhigga, wuu ku jiraa websaytyada badan way ku jiraan. Waxay ahayd arrinta aan ka hadlaynay cunaqabataynta hubka eena saaran, haddaanna laga qaadin way nagu adkaanaysaa inaan ciidan qaran aan dhisno.
Dhinaca kale wasiirka gaashaandhigga ayaa ka qayb galay munaasabad taliska ciidamada xoogga lagu guddoonsiinayey deeq dawo ah oo ay bixisay dowladda Talyaaniga, waxaana halkaasi ka hadlay abaanduulaha ciidamada xoogga dalka. Wasiirka gaashaandhigga oo ka mahad celiyey deeqda ayaa sheegay in Talyaaniga ay ka filayaan kaalmo kale si looga qayb qaato dib u dhiska ciidamada xoogga dalka.
Runtii sharaf weyn ayay noo tahay, waana ka mahad celinaynaa haddaan nahay wasaaradda gaashaandhigga ciidanka xoogga daawadaas nala soo gaarsiiyey Ferrugio International oo Dr. Francalucci oo hogaaminayo iyo Caritas oo ayadana in muddo ahba gacansiin jirtay shacbiga Soomaaliyeed. Runtii waxaan u baranay dowlad dowlad gacansiisa, laakiin waxay maanta qiimo weyn arrintan inoogu fadhisaa waa shacabkii Talyaaniga wuxuu soo dhiibay waa wax maanta naloo keenay. Marka aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. War badan ma qabno, waxaana idinka sugaynaa in dadkii laga soo qaaday mucaawanadan salaamna laga gaarsiiyo. Weli baahidiina waa qabnaa in loo soo kordhiyo qalabka kaloo caafimaad ee aan u baahannahay. Waad dareemi kartaan waddan burburay oo ciidamadii hadda dib loo dhisayo ayaan nahay, marka wax badan aan u baahannahay. Tanna waa idinkaga mahad celinayna, wax badan waa idinka sugaynaa.
Muxyidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayey wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waa kan waryaheena Maxamed Faarax Coomaade oo Hargeysa warbixin umuurtaasi ku saabsan inooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland, Master Nicholas Kay, oo Somaliland booqasho hal maalin ah ku joogay. Waxaana kulankani oo ay saxaafaddu dibadda ka joogtay wixii lagaga wada hadlay warbaahinta u sharaxay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis, oo isaga iyo Nicholas Kayba ay warbaahintaas si wada jira ula hadleen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagoo halkan ku soo dhaweynay Ambassador Nicholas Kay oo ah SRSG. Ambassador Nicholas Kay wuxuu yimid shalayto, ilaa maantuu nala joogay. Wuxuu la kulmay madaxweynaha, wasaare fara badan, guurtida, baarlamanka. Wuxuu la kulmi doonaa axsaabta iyo civil society-ga iyo odayaal fara badan oo kala gedisan. Waxa ugu weyneen ugu horreeyeen aad iyo aad uga hadalay waxa weeye sidii cilaaqaad walaaltinimo ah UN-ka iyo Somaliland ay u yeelan lahayd. Somaliland waxaa ka go-an ay soo dhaweyso hay-adaha caalamka, una sharaxdo qadiyadeeda, horumarkeeda, gooni-sutaaggeeda iyo nabadda meesha taalla iyo sugnaanida jirta een meelo kala jirin. Waxaan u sharaxnay SRSG Nicholas Kay waddanku halkuu marayo. Waxaanu ka hadalnay hadalladii ka socday Turkey, waxaanu ka hadlay nabadda, waxaanu kala hadalnay Khaatumo oo aanu aragnay inay rabshad wado oo UN-kuna dabcan ictiraafsanayn. Waxaanu ka hadalnay Puntland, waxaanu ka hadalnay in Somaliland ay tahay dad jecel nabad iyo walaaltinimo iyo wanaag, Oo cid kasta la dhiilgarayn karta, jecelna inay wada hadal ku dhamaysto wax kasta. Waxaanu ka wada hadalnay sidii UN-ka xafiisyadiisii, khaasatan xagga horumarinta.
Thank you very much, Your Excellency, Foreign Minister Mohammed Yunus, and thank you also to His Excellency President Silanyo for the very warm welcome I have received and the great hospitality that they have shown to me as the head of the United Nations in this area. We have had a very excellent set of discussions chaired by Foreign Minister, with a panel of other ministers. We have covered a very wide agenda. I have learnt a lot about Somaliland's achievements and also the challenges, and we have identified, I think, some very specific ways in which the United Nations.
Xidhiidhka Somaliland iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee uu maamulo Master Kay ayaan wanaagsanayn in muddo ah, waxaana taasi ka dhalatay kadib markii ay Somaliland diiday in Hargeysa laga furo xafiiska qaabilsan arrimaha siyaasadda ee Qaramada Midoobay ee lagu magacaabo UNSOM. Waana markii labaad ee uu booqasho ku yimaado Somaliland Master Kay. Waxaanu sidoo kale kulamo la yeeshay shirguddoonka golaha guurtida ee Somaliland, shirguddoonka golaha wakiilada, xisbiyada mucaaridka ah, qaar ka mid ah odayaasha bulshada rayidka ah iyo sidoo kale saxaafadda madaxa bannaan. Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Guddoomiyaha Isbahaysiga Nabadda Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku baaqay in si shuruud la-aana loo sii daayo siyaasiyiin uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ugu xiran yihiin ka hadalka ra'yigooda siyaasiga. Waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warkan waxa uu mar kale inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha Isbahaysiga Nabadda Soomaaliyeed Cabdulaahi Sheekh Xasan oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kaga hadlay qodobo dhowra oo la xiriira weerarkii 15-kii bishani ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kaa uu ku tilmaamay inuu ahaa mid aanan sharci ahayn, isagoona ugu horeyn ka dalbaday in ciidamada AMISOM ay si cad kaga jawaabaan dagaalada oo uu sheegay in dhibaato fara badani ay ka dhalatay.
Waxaan u baahannahay AMISOM wax loogaga talagalayo ummadda uga talagalayso. Haddii ay tahay AMISOM madaxweynaha iyo dadka ku dhadhow cidda kasoo horjeeda inay weerarayso oo taas looga talagalayana, waa wax la yaqaanasha. AMISOM taasaan leeyahay, mandatekeedu ma cadda. Wixii maalintaa ka dambeeyay, qof kasta oo qaangaaray wuxuu fahmi karaa waxa meeshaas ka dhacay in arrin ku talagala oo dowladda Soomaaliya madaxdeeda iyo madaxda AMISOM ba isla soo qorsheynaya.
Dhanka kale, Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa codsaday in si sharuud la-aana xorriyadoodii dib loogu siiyo dad uu sheegay in dowladda ay ugu xiran yihiin fikirkooda siyaasiga.
Waxaa kaloo oon ka codsanayaa ra-iisul wasaaraha, ma ku filna arrinta, ma ogeyn, lagalama tasha. Waddanka isagaa ra-iisul wasaaraha kana golaha fulinta asaa wasiirka koobaad ah. Waxaa looga baahan yahay inuu go-aan cad soo saaro. Waxaan meelaha ka leeyahay waa la baarayaa, lama ogeyn accident 15 technica oo 10 saaco habeennimo socoto accident maaha, ugu talagal bay ahayd, waa ognahay. Waxaan kaloon leeyahay xorriyad door ah la siiyo dadka xiran oo Axmed Daaci oo dowladdan difaaceeda idimadiisa ku waayay. Ma wuxuu xiri ku mutay inuu ayaga difaacooda, ayagoo xilli dowladdu 15-kii degmo ay soo dhumisay layskugu yimid degmada Madiino, la wada ogyahay inteeda ummadda Soomaaliyeed, ninkii intaasoo ummadda Soomaaliyeed ahay intaas airportka iyo Xalana ka difaaci jira halkan idimadiisa ku waayay, ee as xilkii laga qaatay haddana in uu gurigiisa ku hoyo waayo. Waxa waaye waxa ku xiga waa naqanaa, keligiis maaha, waa dadkao dhan baa waxa la rabaa. Qofkii aan fikirka raacsaneyn dhowrka qof oo xukunka aamintay inay ayagu leeyihiin amba dowladnimada ayagu leeyihiin ayaa sidaas soo. Waxaan leeyahay xorriyadda hore ha loo soo celsho, gaar ahaan dadka afkaarta ku xiran oo xisbiyada madaxda u ah oo calitimo jilac ku ka yahay. Waxaan u sheegaa international community-ga iyo AMISOMba awoodoodii ku xiran yihiin. Dhaqaalaha ay dowladdan siiyana waxaa loo isticmaalo hayaa in xorriyadda ra'yiga iyo xorriyadda madax banaanida meediyaha iyo madax banaanida dadka shacabka loo isticmaalo. Waxaan leeyahay xorriyaddooda ha loo soo celsho, dadka xorriyadda loo soo bagdhowna ha laga siiyo dulmiga lagu sameeyo.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Xubno ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulkaasi Madoobe Nuunow Maxamed ayaa waxay yeesheen kulan looga hadlayay xarig loo geystay odayaal iyo wasiiro oo lagu xiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wariyaheena Isxaaq Cali ayaa warkaasi waxa uu inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Tan iyo intuu soo gaaray magaalada Baydhabo wasiir ku-xigeenka amniga qaranka Xukuumadda Soomaaliya Ibraahim Isaaq Yarow ayaa waxaa magaalada Baydhabo ka soconayay baaritaano lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Baydhabo. Baaritaankan ayaa waxaa waday ciidamada booliiska dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana lagu qabtay wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shir saxaafadda dibadjoog ka ahayd ayaa waxaa maanta yeeshay xubno ka tirsan wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka lixda gobol Madoobe Nuunow Maxamed. Shirkaas ilbaabada u xirnaa kadib waxaa saxaafadda shir jaraa'id u qabtay wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka Cabdulaahi Maxamed Idriis Lees.
Loo adeegsaday ciidanka Itoobiya, loo adeegsaday Ugaas Cali Buule iyo Axmed Jire Warfaa, Maxamed Xasan Xirmooge oo beesha Ogaadeen ay u dhasheen oo marti u ahaa dowladda Koonfur Galbeed, marti u ahaa oo dad walaalo ah oo ay ka mid yihiin golaha baarlamaanka iyo golaha sanadkan ay ka mid yihiin, ayaa guryahoodii meeshii hooygooda looga galay ayaa lagu soo qabqabtay. Ciidan booliis oo Soomaaliyada horsocday, ciidanka Etoobiyaankana qabtay. Ilaa haddeerna meel ay ku sugan yihiinna ma naqaano. Waana xukuumad dowladda oo federaalka ayna ka tirsan yihiin, waa baarlamaanka iyo golaha odayaasha ay ka tirsan yihiin. Shirkayga jaraa'id horta waxaa intaasa ku saabsan yahay. Waxaan caalamka u sheegaynaa Baydhabo waa foolanaysaa, xaqiiqdaan idin sheegaya adduun weynow. Dhibaatadii meeshaan ka dhacdana waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya mas-uuliyiinta uga sasaraysa dowladda federaalka ayaa mas-uuliyaddeeda qaadayso in guryaha dadka lagala baxo, dadkii wasiiradii halkaan joogay iyo odayaashii halkaan joogay guryahooda la yimaado, la baaro oo hubaa ku jira halkaan la yidhaahda, shabaab baa tihin la yidhaahdo ayaa xalay bilaabatay. Waxaana iigan u sheegaynaa ciidanka guddiga nabadgelyada qolada isku sheegay oo Baydhabo, waxaan u sheegaynaa, ugu baaqaynaa inay ku waantoobaan. Baydhabo horeyba waan u deganayn, waan u joognay, waan u dhalanay. Nina guryahayna ma baaraynin, nina dadkayaga ma qabsanaynin, martida noo joogtana laguma saqajaamaynin. Xalay iyo shalay markay wasiirayaashan oo federaalka ay yimaadeen Xamar, ay ka yimaadeen Baydhabo ku sugan hadda ay yimaadeenna dhibaatadaas bilaabatay. Caalamkan waan u sheegahayaa, dowladda federaalkan waan u sheegahayaa, digniin waaye. Baydhabo way foolanaysaa, dagaal bay afka isu saaran tahay. Dhibkii ka dhacana xukuumadda federaalka Ilaahay madaxeeda ku shubaya. Haddaana laga soo gaarin oo wasiiradaas sida ugu dhaqsiyaha badan ee magaaladan ugu bixina, dhibka waa dhacaya. Anaa idan dhahay, taas anaa dhahay. Khaalid eerboorku ka hadlay, dowlad baa halkan ka dhisan. Khaalid, Ilaahay ha ku tuso. Fisnadii asagaa ka sameeyey dhibaatada maanta Shabeellada Hoose dadka lagu masaakara lagu samaynayo, la leynayo, Khaalid ayaa bilaabay, waana reer gobolka Shabeellada Hoose. Haddana fisnada iyada iyaduu Baydhabo la yimid. Waxaan ugu digahayaa walaalkay inuu Baydhabo fisnada kala tago oo naga tago. Nabadaan halkaan ku joognay, 2 sanaan jir u fadhinay, dowladaan noogu dhisan. Waxaan u sheegahayaa wasiirada halkaa yimid, taasaan u sheegahayaa. Tan labaad, dowladda federaalkana waan u sheegahayaa, haddaad idinka ka waantoobin wasiiradaana halkaan laga kaxaynin, wax allaale waxii ka dhaca iyagaana mas-uulka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaritaanadii u dambeeyey ayaa waxa ay kusoo beegmayaan xilli wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Cabdiqaadir Axmed Mayo Mayno, TV-ga Somali Channel, magaalada Baydhabo.
Qaar ka mid a salaadiinta Galmudug ayaa waxa ay ka hadleen qorshaha ciidamada dowladda ay hubka dhigista ugu sameynayaan siyaasiyiinta magaalada Muqdisho, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo waryaheena Axmed Khaliif Geedi oo inooga soo warama magaalada Gaalkacyo.
Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed oo ah suldaanka beesha Sacad, islamarkaana maanta kula hadlay saxaafadda gudaha magaalada Gaalkacyo, ayaa waxa uu soo hadal qaaday howlgallo maalmihii ugu dambeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay hubka dhigis ugu sameynayeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn looga yaqaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana suldaanka uu sheegay in dowladda mararka qaarkood ay gasho qalaad.
In laga dhigo magaalada Muqdisho dadka aan ka mid ahayn dowladda in hubka laga dhigo sax baan u arkaa. Sababtu waxa weeye.
Dowlad waxay u baahan tahay hub hadduu jiro ayada inuu gacanteeda ku jiro si amniga loo sugo. Sidaa darteed hubka aan dowladda gacanteeda ku jirin in gacanta dowladda lasoo geliyo sax baan u arkaa. Waxaa u jawaabayaa dowladda midda baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa dadkan hadda hubka laga qaaday dad madax ahaa, guddoomiyayaal degmo iyo xildhibaano dad ah waa jiraan. Amnigooda dowladda mas-uul ka ah inay sugto, iyagana waxaa waajib ku ah hubka inay ku wareejiyaan qaranka. Laakiin sida aan maqlay waa si laga fiican yahay wey. Sababtaas waxaa waaye nimankani ma ahayn kooxaha burcadda ka mid ma aha ama kuwa nabadiidka ah. Waxay ahayn dad mas-uuliyiin ah oo madax soo noqday ama madax ah. Sidaa darteed si farsamaysan oo ma garanaysaa asluub leh oo hab dawliya ku dhisan ayaa loo baahnaa hubka in laga qaado oo warqad loo geeyo iyo wargelin hubka soo wareejiya, amnigiinana sidaasaa wax looga qabanaya. Waxaan ka xumahay dad Soomaaliyeed oo ayagu aan lug ku lahayn arrimahaas inay ku dhintaan, hanti kalena ay ku baaba'do. Taasina sax maaha, waa khalad dowladdu ay gashay. Dowladda laftigeedii golihii xukuumadda iyo baarlamankii ayaa ka tacsiinayay shalay oo idaacadaha ka hadlayay. Magaalada Muqdisho marka la joogo beel keliya ma deganaa, waa laga yaabaa inay u badan tahay, waana la hubaa kuwa hubka haystaana hal beel bay u badan yihiin. Magaalada Muqdishona waxa weeye dalka Soomaaliya magaala madaxdiisii, hubka in laga dhigo cid kastoo haysata oo aan beel loo xisaabin sax wey. Dadka kale hubka haysta kolley dowladdu waa tabar yar tahay, magaalada Muqdisho ku eg tahay. Markay magaalada Muqdisho xalliso baleen ba la imaan doontaa beelaha kale iyo maamulada kale meelaha ay joogaan sidii dowladda ugu baahi lahayd hubkana looga dhigi lahaa. Waa arrin ma garanaysaa dowladda u soo socoto wey. Isma keenayso in qabiil lagu fakero oo la yidhahdo ree hebel wey hubka ha haystaan, dowladna laga fakero in la helo, isma qabanayso labadaas.
Aan loo baahnayn. Hadalka Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan kuwa dawladdu ay ka sameeyeen howlgallo Muqdisho ay hubka kaga dhigeen qaar ka mid a siyaasiyiinta caanka ka ah Muqdisho. Axmed Khaliif Geedi, Somali Channel, Gaalkacyo.
Kulan looga hadlayay ammaanka xaafadda ay Soomaalida degtay Islii, islamarkaana ay ka qayb galeen saraakiisha amniga degmada Kamukunji iyo madaxda dowladda Kenya ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, sida uu warbixintan inoogu diyaariyey waryaheena Qadar Sham.
Kulankaani oo ahaa mid looga hadlayay sidii horumar looga gaari lahaa amniga xaafadda Islii oo dhowaanadan kasoo darayay ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda Islii. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha xaafadda Kamukunji, maareeyaha guud ee xaafadda Kamukunji, saraakiil iyo shacabka ku dhaqan xaafadda Kamukunji. Kulankaani ka dhacay xaafadda Islii ayaa waxaa saxaafadda uga warbixiyey ujeedka kulanka maareeyaha guud ee xaafadda Kamukunji, Shiine.
Maanta waxaa halkan shir loo joogaa oo shir quseeyo xagga amniga, khaasatan dhalinyarada yaryar oo Soomaalida ah oo magacyada xuxunka la baxay oo xaafadda amniga qalqalinayo maalmahan ay Ramadaankii markuu dhammaaday ilaa haddana aada uga sii daray. Waagi hore habeen lay qaraaban jireen, maalmahan waayahana maalin cad ayay bannaanka dadka ku baaranayaan, ayaga dhexdoodana dagaal ka jira. Marka kulanka maanta taas ayuu quseeyaa. Dadweynaha xaafadda Kamkunji oo dhan ayaa loo yeeray sifa xagga amniga looga wada qaato sidii wiilashaas loola diriiri lahaa iyo wax kaloo amni darra xaafadda ka keeno. Shirka waxaa soo qaban qaabiyey maamulka xaafadda Kamkunji xagga administrationka, ninka loo yaqaano deputy county sub county commissioner, iyo xafiiska xildhibaanka Yuusuf Xasan. Shirkan shirar kale ayaa ka horreeyey oo aan la fadhiisanay culamaa udiinka iyo macallimiinta madrasooyinka sifa ay xagga masaajidda jimcaha soo socda iyo maalmahanba ay waalidiinta iyo dhallinyarada ugu wacyigeliyaan inay falalkaas muddo toddobaad ah ay u joojiyaan, waalidiintii arkana carruurtooda intaysan qaban karinna ay meel kale u musaafuriyaan sifa hadhow dhib uusan u imaan. Waxaana rajaynaynaa toddobaadkaas markuu dhammaado in howlgal la samayn doono, howlgalkaas ah in sidii lagu safayn lahaa dhallinyaradaas, dadweynaha kale xaafadda naguna nool loogu wacyigeliyo loona ogeysiiyo in muddo toddobaad kadib ah xaafadda operation laga sameyn, howlgal laga samayn doono, howlgalkaasoo ah Sidii loo ciribtiri lahaa dhallinyarada yarar oo magacyada xuxunka la baxay oo tuugada ah oo waddooyinka istaagayo, ayaga dhexdoodana isdilayo. Annaga Soomaali ahaan iyo diini ahaanna diinteenna ma qabto. Waxay qabtaa nin qaadicu dariic ah. Shareecada Islaamka waxay ka qabtana waa la wada fahamsan yahay. Waxaan ku baraarujinayaa waalidiinta iyo dadka ka ganacsada inay carruurtaas ay u adeegaan ama wax usoo sameeyaan ama daroogo iyo wax walba ku sameeyo uu dhaqankaas ku beero inay ka waantoobaan muddada toddobaadkaas ah. Hadday ka waantoobi waayaanna tallaabo sharci laga qaadi doono. Tan dowlad keliya maahane, ka bulsho ahaan, Soomaali ahaan iyo bulshada xaafadda ku noolna waxaan go'aan u qaadanay inaan annaga iska dhicinno marka hore, hataa intaysan dowladda noo imaan.
Sidoo kale maareeyaha ayaa sheegay in la siin doono dhalinyarada haddii ay u baahan yihiin waxbarasho ay ku shaqaystaan, kuwii u baahana la siin doono shaqo.
Tabar u haynina ee annaga noo soo sheegaan xafiis ahaan ama ganacsatada, sifo waxbarasho hadduu u baahan yahay waxbarasho la siiyo, haddii uu u baahan yahayna waxuu ku shaqaysto todobar ahna xafiis ahaan waxaan diyaar u nahay, oo xildhibaankan uu dhowr jeer ballan qaaday in dhalinyarada noocaas ah aan todobar geyno, ha noqoto xagga IT-ga oo farsamada kombiyuutarada, ha noqoto mechanic, darawalnimo, ha noqoto wax ay ku shaqaystaan si loo baro muddo gaaban.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Ismaaciil Xaaji Axmed Kaboora ayaa sheegay in uu ahaa kulankani sidii tillaabo loogu qaadi lahaa dhalinyarada baryahan amni darrada ka wada xaafadda Islii. Sheekha ayaa sheegay dhalinyarada haddii ay ka kaaftoomi waayaan waxa ay ku jiraan in tillaabo sharci ah laga qaadi karo.
Barnaamijkan hadda maanta meesha ka socda waa maaragtay sidii wiilasha ayaga maaragtay tilaabo looga qaadi lahaa, tilaabo sharciyeysan looga qaadi lahaa halkan lagaga hadlaya maanta. Bersada waxaa jooga maaragtay DC-ga maaragtay Kamkunji, waxaa kaloo jooga maaragtay xafiiska ka socda maaragtay xildhibaanka, waxaa kaloo jooga madax fara badan oo maaragtay chiefafka ka mid ah, waxaa kaloo maaragtay security fara badan baa yimid. Marka waxaa laga hadlaya barnaamijka maanta laga hadlaya waa wiilasha mooyaane wax kale ma laha. Sida walaalkeen uu weydiiyey su-aasha, waxaa weeyaan guryaha ma la gelaya mase lama gelayo? Guryaha inaanan la gelaynin baan isku waafaqnay, oo wiilasha waa la yaqaanaa meelahay joogaan. Soomaaliduna waxaan ka codsanaynaa haddii barnaamijka ay maqlaan, tviyada ay ka fiirsadaan, inaysan nixin ee guryaha aysan ka cararin. Waxaa weeyaan guryaha wax usoo socdo oo ma laha, laakiin wiilashaas keli unbaa taageerka la saaraya oo la rabaa in xaafadda Islii laga xaaqo. Haddii maaragtay waalidiin leeyihiin, waalidiintoona ay qabsadaan. Haddii aysan waalidiin lahaynna, sharciga tilaab sharciga maaragta wuxuu ka leeyahay ama xagga in maaragta tilaabo laga qaado.
Qadar Shaam, Somali Channel, Nairobi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa magaalada Boosaaso waxa ay xukuno kala duwan ee ku riday eedeysanayaal dhowra, iyadoo qaar kalena ay sii daysay kadib markii wax dembiya lagu waayey, sida uu kusoo waramayo waryaheena Maxamed Deeq Cabdalla oo inooga soo warama magaalada Boosaaso.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida gobolada Bari, Karkaar, Sanaag, Haylaan, Gardafuul ayaa riday xukuno kala duwan oo lagu riday lix eedeysane oo shan ka mida loo haystay tuhun la xiriira inay xiriir dhow la leeyihiin xarakada Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta, halka eedeysanaha kale loo haystay dil uu u geystay qof rayida 14-kii bishan aynu ku jirna Agost, isagoo ah askari ka tirsan ciidamada asluubta. Maxkamaddu waxay mid mid ugu yeertay eedeysanayaasha la horkeenay maxkamadda, iyagoo mid walba la weydiiyey eedda loo haysto. Waxaana sidoo kale xeeraalinta maxkamaddu ay ka hor akhrisay eedda shanta qof ee loo haysto tuhunka Al-Shabaab, laguna waayey wax caddayna, islamarkaana waxaa xeeraalintu ka codsatay maxkamadda in loo soo celiyo xorriyaddooda maadaama ay xirnaayeen muddo 6 bilood ku siman. Maxkamadda ayay sidoo kale dhegaysatay eedeysanaha Dable Cali Axmed Ceegaag oo loo haystay dilka marxuum Jaamac Cabduqaadir Faarax oo uu ku dilay bartamaha magaalada Boosaaso bishan Agost 14-keedii, waxaanuu maxkamadda ka hor qirtay eedeysanaha inuu geystay falka dilka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida markay dhegaysatay dhammaanba eedeynta xeerlaalinta, waxaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdifataax Xaaji Aadan uu ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Maanta oo taariikhdu tahay 19-kii bishii sideedaad 2014, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida shanta gobol iyo dembiyada culus waxay u fadhiisatay dacwad ciqaab lid ku ah eedeysanayaasha kale ah Yuusuf Bariis Macalin ina Muslimo Cali, 58 jir ah, Mukhtaar Xaaji Aadan ina Khadiijo Cali, 58 jir ah, Isaaq Cali Isaaq Cali Isaaq ina Xaawo Aadan, 61 jir ah, Wiirow Salaad Nuur ina Faadumo Maxamed, 37 jir ah, Macalin Salaad Nuur ina Xaawo Axmed, 38 jir ah, Dable Cali Axmed Ceegaag ina ka tirsan ciidanka asluubta, ku eedeysan qodobka 434 iyo qodobka 491 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo shanta eedeysane oo ku eedeysan xeer lambar 2 qodobkiisa koowaad faqradiisa labaad ee la dagaalanka argagixisada. Maxkamaddu markii ay dhegeysatay eedda xafiiska xeeraalinta, maxkamaddu markii ay u soo jeediyey xeeraaliyuhu in eedeysanayaasha lagu waayey shanta eedeysane kiiskii loo haystay oo ahaa tuhun Al-Shabaab, kana codsatay In ay maxkamaddu u soo celiso xorriyaddeeda. Baarista biliiska iyo xafiiska xeeraalinta soo jeedintiisa kadib, maxkamaddu waxay u soo celisay xorriyaddooda eedeysanayaasha Yuusuf Bariis Macalin ina Muslimo Cali, 58 jir ah, Mukhtaar Xaaji Aadan ina Khadiijo Cali, 58 jir ah, Isaaq Cali Isaaq ina Xaawo Aadan, shantaa eede 61 jir ah. Shantaa eedeysana waxay u soo celisay maxkamaddu xorriyaddooda. Sidoo kale maxkamaddu waxay dhegaysatay Dable Cali Axmed Ceegaag, ka tirsan ciidanka asluubta, ku eedeysan qodobka 434 iyo qodobka 491, kuna eedeysnaa dilkii Allah u naxariistee marxuum Jaamac Cabdiqaadir Faarax ina Caasho Maxamed, 27 jir ah, uu ku dilay taariikhdu markii ay ahayd 14-kii bishii sideedaad 8:30 subaxnimo magaalada Boosaaso. Maxkamaddu waxa ay ku xukuntay dable, maxkamaddu waxay ku xukuntay gacan ku dhiigle Cali Axmed Ceegaag dil toogasho ah, iyadoo u cuskanaysa shareecada Islaamka.
Markii xukunka guddoomiye uu ku dhawaaqay xorriyadoodana loo soo celiyey shan qof oo ku eedeysnaa inay xiriir la leeyihiin xarakada Shabaab, ayaa waxaa dareenkooda wax ka weydiinay qaar ka mid a maxaabiista xorriyadooda helay.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, bismi illaahi raxmaani raxiim. Anuu ah Mukhtar Xaaji Aadan oo ina Khadiijo ah, aan ku xirnaa muddo 6 bilood oo meeshaan rumaan aan u xirnaa, maadaama maaragtay nin muwaadil oo waddankiisa joogaan ahay, xoogaa shaki baa la galay, shakigaasa laigu xiray. Alxamdulillah, dhibkaasna wax maaragtay xagga Alle ku qornaa buu ahaa. Wixiina Ilaah baa haddana maaragtay xagga nabadgelyada awgeed maaragtay waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, waana la soo daayey. Hadda dowladdayda Puntland maaragtay oo madaxda sharafta leh, ciidankayga, boliiska iyaga, nabadgelya, wax oo dhan aa qaabilsanaaba, maanta maxkamaddii sharafta leh baa noo timi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maadaama ay ogaaday wixii meesha hoos ahaa, wixii kor ahaa, markay kala ogaadeen oo shaandheeyeen inaysan waxaas dembi ama ku lahayn oo la sheegsheegay oo been abuur ay ahaayeen. Mar hadday ogaadeen waa noo yimid maanta taariikh oo noocaas ay tahay. Anuu hadda kor kama haya taariikh, waa ii sheegi karaysaa. Marka taariikhda noocaasa nala sii daayay.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa walaal Macalin Salaad Nuur Xasan. Walaal, intaan xirnaa horta qadar Ilaahay bay ahayd, qadarta Ilaahayna waa ku qanacsanahay, raalli baan ku ahay. Haddana maanta maxkamadda sharafta leh maadaama xorriyaddeeda i siisay, Ilaahay baa mahadsan oo maxad bilaaran Ilaahay ka gaarto, maxkamaddana way ku mahadsan tahay, aadna waa ugu faraxsanahay.
Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.
Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay si weyn uga soo horjeesteen in gobolka Hiiraan lagu daro gobolo kale, iyagoona soo jeediyey in gobolka Hiiraan laba gobol laga dhigo islamarkaana ay ansixiso dowladda federaalk Soomaaliya. Waryaheena gobolka Hiiraan Cismaan Aadan Carays ayaa warbixintani eegaya.
Kulankan ay odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ay isugu yimaadeen xarunta ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne ayaa waxay kaga hadleen inaysan ogolayn in gobolka Hiiraan lagu daro gobol kale. Ay sheegeen inay gobolka Hiiraan isaga uu yahay laba gobol, sidaan ay u ansixiso dowladda federaalk Soomaaliya. Waa kan Xaaji Xasan Kulmiyo, isagaa guddoomiyaha odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ee la hadlay warfideennada kana warbixiyey fikirka ay qabaan odayaasha dhaqanka.
Hiiraan oon laba gobol noqon inaana meel kale aadi karin annagu. Hiiraan waa inuu laba gobol oo haddii Buulo Burto magaalo madaxa ay u tahay gobol, gobolna Beledweyne oo u yahay gobol, oo haddii lama Shabeellaha Sare iyo Hiiraan lagu kala magacaabo. Sidaas haddii Ilaahay ay noqdaan ayaan doonayna haddaan odayaashii nahay. Cid kaloon ku darmayna ma leh. Intaasaan maryaha u xidhannay, u dadaalaynaa, u taagannahay. Haween, dhallinyaro, haddii ganacsato reer Hiiraan oo dhan waxay u taagan yihiin inay laba gobol oo toosa oo Hiiraan noqoyo, Shabeellaha Sare iyo Hiiraan, magaalo madax Buulo Burto, magaalo madax Beledweyne. Intaas ayaan u taagannahay. Ciddii meel kale wax laga marsiido ayaday u taallaa. Annagu waxaan haddaan odayaashii dhaqanka nahay, hooyooyinkii wakiil ka nahay, dhallinyaradii wakiil ka nahay, ganacsatada wakiil ka nahay, waxaan tifaftirnayn oon isku toosnayn oo isku dubaridnayn annagu meel ma keenno. Waxaynu waa isku dubaridan yihiin. Cid kaloo nagu mucaaradi karta Hiiraan meel kale halagee ma jirto.
Ama yacni Hiiraan inuu si kale ugu taliyo rabo lagama yeelin, lagamana doonaayo. Talada Hiiraan waxay ku xiran tahay Hiiraanay ku xiran tahay, waxay ku xiran tahay golaha dhaqankay ku xiran tahay. Waxaa la rabaa yacni nimanka la yidhaaho beenaha dadka beenta u sheegayayna been u sheegin. Hiiraan dantiisu waxa waaye waa gobolkii gobollada laga dhisay.
Siyeeddii gobol uu ka mid yahay, siyeeddii gobolna cawada asaa keligiiska ah. Wuxuu uu noqdane waa inuu degan yahay, uu is ongol yahay, uu isjecel yahay, oo isku xiran yahay. Ma aha in yacni loo nin yacni gobolkiisii ka dhiga 5 iyo 4 inuu ku taarto. Jowharna waxaan u naqaanaaba Banaadir. Hiiraan siyeeddii gobol wax kasta oy tahay dowladdii dhalato Aadan Cabdulle Cismaan meeshii laga aasaasay meeshaan waa. Waxaan doonaynaa Hiiraan inaa asiga laba gobol laga dhigo. Waa deeqaa, waa anfacaa, waa ongol yahay dadkiisu.
Sidoo kale odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa waxay kaga hadleen abaaraha ba'an ee ka jira deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo go'doominta degmada Buulo Barde ay sheegeen in maciishada cirka isku shareertay, sida ay xaqiijiyeen qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan.
Buulo Burde sidii loo xurey oo cadowga loogu xurey wax loo qabtay ma jiraan. Saaka warka naga soo gaaray xataa balkii lo'da loo dhigay Al-Shabaab waa ka celiyey, ma geli karuu yidhi. Koobadii yacni ka joogto muxuu ahay Buulo Burde Beledweyne ka joogto 9,000 bariiska ka joogto 22,000 gabar saaka inay kusoo waysay ayaana soo gaartay. Maxaa sidii uu u tegey AMISOM uu u tegey xataa koob shahi wax u geey ma laha.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Odayaasha dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxa ay shaaciyeen in shirweynihii beelaha galbeed ee loo baahnaa inuu qabsoomo maalmaha soo socda in dib u dhac uu ku yimid, islamarkaana dib loo dhigay muddo 3 bilood ah. Wariyaheena Sucaad Jaamac Qaliinle ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan waxa ay nooga soo dirtay magaalada Boorama.
Shir jaraa'id ay maanta ku qabteen madaxda dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland magaalada Boorama ayaa waxa ay ku shaaciyeen in shirweynihii loo ballansanaa ee beelaha dega galbeedka Somaliland uu dib u dhacay muddo 3 bilood ah, kaasi oo ku beegan bisha 11aad ee sanadkani. Haddaba cuqaashii kala duwaneyd ee madashaasi ka hadlay ayaa waxa ugu horeyntiiba faahfaahin ka bixiyey Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil. Sidoo kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo salaadiin kaloo aad u tiro badan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Shirkii wuu baaqday, fa awgood ayuu u baaqday. Waxaanan ka dhignay Nofembar 30-keeda iyaan shirkaa ka dhignay. Iclaankaa waxaan u diraynaa ummadda Gadabuursi meelay doonta ha joogto, dibad iyo daakhil, sidaa ha lagu ogaado. Duruufahana waxaa laga yaabaa inaad wada garan kartaan.
Maanta shirkan jaraa'id ee aannu ku baaqanno ee aannu qabannay haddaannu nahay golihii dhaqanka ee beelaha Samaroon, waxaannu ku sheegannaa oo aannu dadweynaha gudaha iyo dibaddaba aannu ogeysiinaynaa oon u sheegannaa in shirweynihii aannu ku baaqnay ee ahayd inuu dhaco bishan aynu ku jirno 30-keeda aannu dib u dhignay duruufaha uu suldaanku sheegay awgood. Ee shirkiina uu qabsoomi doono haddii Alla yidhaahdo bisha 11aad 30-keeda.
Waxa weeyaan waa inta odayaashu ay duqaydu iga horraysa ay yidhaahdeen weeyi. Waxa weeye abaaro culus baa waddanka ka dhacay, howlo badan iyo abaabul badanna waa lagu jiraa. Sidaa awgeed waxa weeye wakhti baan qabsannay 30-ka bisha sideedaad oo ay ka harsan yihiin 11 maalmood. Shiran ku indhaindhaynay waxaan ku soo goynay intaa ay duqaydu sheegeen. Haddii Ilaahay yidhaahdo waxa weeyaan wuxuu qabsoomayaa biidnillaah tawaabshaheegina hadda lagu jiraa bisha 11aad 30-keega ilaa wiiggaa ugu horreeya ee Disembar bisha 12aad. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeyaan waxaan leenahay cid kasta oo waxa weeyaan hawshaa qayb ku lahaydna ha u diyaar garowdo. Waa shir dhacay, waa la qorfeeyey, waa go'aankiina halkaasuu fadhiistay. Annagoo dhinacyo badan aan eegnay oo xitaa fasax ay dadka muhiimkii ku iman karaan aan eegnay, waxaan ku gebagabaynay halkaa Disembar wiigga ugu horreeya eryada inuu dhaco si hawshaana looga wada qayb qaato.
Waxaa loo fadhiyaa waa kolley ballankaa hore ee shirweynihii Gadabuursiyaa baaqday, kuna baaqday duruufaha odayadu sheegeen darteed, dibna loogu dhigay ilaa Noofembar.
Cuqaashan kala duwan ee shaacinayay dibudhaca ku yimida shirweynaha ayaa waxa ay fariin u direen qurbajoogta u dhalatay gobolada galbeedka Somaliland, islamarkaasina ay ku wargeliyeen in shirku u dhacay bisha 11aad ee sanadkan si ay uga qayb qaataan qurbajoogta oo ay tilmaameen in xiliyada fasaxyadooda ay wakhtigaasi ku aadan yahay. Sucaad Jaamac Qalile, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan ayaa waxa uu wasaaradda macdanta iyo tamarta u dhagax dhigay dhul 1 kilomitir ah oo wasaaraddaasi ay ka samayn doonto xarun lagu kaydiyo tamarta cadceedda iyo hawada. Wariyaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiista ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo diray.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa wasaaradda macdanta iyo tamarta ugu deeqay dhul 1 kilomitir oo isku wareega, dhulkan oo la sheegay in laga samayn doono goob lagu kaydiyo tamarta cadceedda iyo dabaysha. Waxaana si wada jira u dhagax dhigay goobtaasi duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahma Cabdi Bidaar iyo agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta. Waxaana ugu horreyn faahfaahin dheeraada ka bixiyey goobtaasi gudoomiyaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wabinasiina calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, maanta waxaa farxad iyo sharaf iyo reynreyn noo ah in wasaaraddii macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland aanu dhagax dhigayno dhul 1 kilomitira, 1 kilomitr square ah, dhulkaasoo ah mustaqbalkii ay wasaaraddu insha Allah siyaasaddeeda ay ku fulin doonto, oo ah baahida ugu badan ee degmada Berbera ay qabto in laga faa'iidaysto Ilaahay subxaana wa tacaala khayraadka dabiiciga ee uu siiyey, qorraxdu u horeyso iyo maxaan ku dhahdaa dabaysha ka dhacdo, labaduba ku haya bulshada dhibaato, in intifaac loo bedelo. Way wasaaraddu qorshaheedii siyaasaddeedu tahay in la helo dhul lagu tijaabiyo wind powerka iyo solar systemka, dabeedna marka Berberahana qaad ka noqdo, dabeedna loo gudbiyo dalka intiisa kale. Ayaa maanta farxad weyn u ah. Agaasimaha guud waxaan leenahay kusoo dhawow.
Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta ayaa isaguna hadal kooban oo halkaasi ka jeediye sheegay in wasaaraddiisu ay gobollada dalka oo dhan goobo noocana ka samayn doonto, isagoo xusay inay tijaabin doonaan sidii tamarta cadceedda iyo hawada looga dhalin lahaa dab lagaga maarmo kan hadda dalka laga isticmaalo ee shidaalka ku shaqeeya.
Mahad horta Ilaahay baa iska leh. Waxaan doonayaa inaan mahad noqo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, oo labaduba ilaa shalay intii aan la joognay runtii hawshii aan u soconnay noogu dhameeyey, annagoon xitaa fadhiisan. Sara joogga markaan u nimid ayna arkeen, hawshiina way idiin dhammaanaysaa yidhahdeen. Socodka iyagu wuu dheeraa runtii. Waxaan ka nimid ilaa gobolka Sanaag oo ah cidhifka ugu shisheeya Somaliland, Sool, Togdheer iyo Saaxil oo aan maanta marayno. Laba ujeeddo ay ahayd socodka iyagu. Ujeeddada koowaad waxay ahayd wasaaradda tamarta iyo macdanta inaan xafiisyadeedii ka furo, oo ay xafiiskiina siiyeen halkii aan fadhinay xafiiskii ay nagu siiyeen. Maanta waxaan u wada joognaa inaan dhagax dhigno oo ay nagu wareejiyaan dhulkii tamarta. Dhulkaa tamarta oo laba ujeeddo iyadana aan ka leenahay. Ujeeddada koowaad waa in aan dadkeenna wax ku barro oo training center ay gobol walba u noqoto, farsamo yaqaanadii ka shaqaynaya tamartu meel ay ka soo baxaan. Ta labaad oo ah inaan ka dhalinno tamar jaban, oo Berber oo kale waa meelaha tamarta u baahan ama korontada u baahan. Koronto la'aanteed ama tamar la'aanteedna aanay horumar samayneyn meelina aanay horumar samayneyn. Waad garan kartaan haddii AC yar yar oo xadwa dadka danta yar ee Berbere ay isticmaalaan qiimaha uu ku soo saarayo. Taa waxaan doonaynaa inaan dabayshaa faraha badan ee Ilaahay ku manaystay Berbera, qorraxdaa uu ku manaystay, oo weliba aan hayno qalabkii daatada meelaha ugu wanaagsan baan adduunka ka mid nahay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahma Cabdi Bidaar ayaa isaguna dhinaciisa soo dhoweeyey tamarta laga dhalinayo hawada iyo cadceedda.
Una dhagax dhigayno wasaaradda si ay tamarta iyo macdanta si ay mataqaanaa waajibaadka saaran amba howlaha ay qaranka u hayso ay ugu gudato. Runtii waxayna ka mid tahay oo qeyb weyn ka mid tahay barnaamijkii siyaasadeed ee ay dowladdu dhigtay, xukuumaddu weliba gaar ahaan sii dhigtay, golaha wasiiraduna ay baasgareeyeen, ee ahaa inay wasaaradda la dhaqaajiyo, howlaheegana si la dardargeliyo si ay waxdhalkeegu u soo baxo. Taasoo maanta ka mid ah in gobolladoo dhan runtii dhul loogu diyaariyey, qaarna aan loogu diyaarinayo, taasoo wasaaradda howlaheega ku gudan doonto. Annaguse Berbere ahaan, gobol ahaan, waxaanu kaga sii wanaagsannahay Ilaahay mahadiya, iyadoo aan leenahay dhul Si dhaqsa ah wax u soo saaraya.
Dhinaca kale, Boqor Maxamed Axmed Yaasiin oo ah boqorka dhallinyarada ee gobolka Saaxil ayaa taageeray ururka dhallinyarada Jiidali ee dhowaan lagaga dhawaaqay guud ahaan gobolada Somaliland iyo weliba qaar ka mid a dalalka qaaradda Yurub.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah boqorka dhalinyarada gobolka Saaxil, Boqor Maxamed Axmed Yaasiin, waxaan maanta halkan shirkan jaraa'id u qabtay in aan taageero buuxda siiyo dhalinyarada Jiidaley, dhalinyartaas oo ah dhalinyar aad ahmiyad wanaagsan iyo quluub wanaagsan la soo baxday, maadaama ay wacyiyo badan oo dib u celineed ay kolba kusoo fool yeelanayaan intijaahii daayarta. Ciddii isku duubanba waa dantayada, horumarkoodana waan jecellay, waana soo dhaweynaa, waana ku hambalyeynaya.
Sidoo kale waxa uu Boqor Maxamed Axmed Yaasiin baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo oo ugu baaqay inuu faraha kala baxo shaqooyinka salaadiinta iyo cuqaasha ee uu wasiirada u adeegsanayo, sida shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Balliga Diiriyo Guuleed.
Intaa kadib waxaan aada uga murugaysnay maanta oo aan waxaan loo adkaysan karin u muuqda ama ahba, maadaama dee madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland uu habdhaqankii cuqaasha iyo salaadiintu waayaha iyo howlaha ay lahaayeen uu wasiir loo adeegsanayo, waayaan daro. Waxaasna waxay xukuumadii hore ku burbureen. Waxaaban xasuustay xukuumaddii Siyaad Barre, Hangish baa la baxday iyo walba xun baan maqli jirnay, markana RRU baaba la baxday. Yaa waxyaabana haysta waa ayaan darro dalka kusoo kordhay. Taana waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka tanaasul arrimahaas kale iyo dib u dhicin. Haddii ay dhacaanna waxaad ogaan doontaa shalay da ku yahay istaadba ka soo baxa baad lahayd, ka soo bax eed lahayd, yaa dabadna waa lagu soo dhaafin. Intaa kadib waxaan aad idna murugadeedu igu taagan tahay saddexda arrinaan doonaya inaan ka hadlo ka mid ah dhalinyarada gobolka Saaxil ayaan boqor ku ahay, ood maanta moodo in intijaahoodii iyo mustaqbalkoodiiba la lunsaday. Yaa waxaaba ka rajo wanaagsan kuwa saxaraha jooga.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Ururka Midowda Dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Mombasa ayaa waxaa xaflad cashi sharaf dhiirigelin ay u sameeyeen kooxda xulka SYU ee kooxda jaaliyadda reer Mombasa oo ka qaybgalaya koobka isdhexgalka qowmiyadaha ee ku nool Mombasa. Wariyaheena Ayaan Bashiir Jaamac ayaa warkan waxaa inooga soo dirtay magaalada Mombasa.
Kulan casho sharaf oo ay soo qaban qaabiyeen ururka Midowda Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka qabsoomay Hotel Juntaan ee magaalada Mombaasa. Kulankan oo ujeedkiisa uu ahaa mid lagu dhiirigelinayo islamarkaana taageero buuxda lagu siinayo bahda isboortiga, gaar ahaan kooxda xulka SYU oo matali doonta kooxaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka aas-aasan magaalada tan Mombaasa. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socota guddiga isboortiska, ururka Midowda Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo weliba qeybaha kale ee bulshada rayidka ayaa si wada jira mas-uuliyiintu waxay uga hadleen ahamiyadda uu isboortiska u leeyahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Mas-uuliyiintii madasha ka hadashay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan cashi sharafka ah ee dhalinyarada SYU ay u sameynayso maamulka iyo ciyaartoyda qaranka Mombasa, maadaama aynu beri yacni ciyaari doonno ciyaarteena ugu horeysay ee koobka ugu weyn ee Mombasa lagu qabto Sports Club, isla markaasna aan la ciyaari doono kulankeena ugu horeeyey naadiga iska leh garoonka isaga Sports Club, Mombasa Sports Club. Casharaftan oo ah dhiirigelin lagu dhiirigelinayo ciyaartoyda iyo baaq aan u jeedinayno oo ah in yacni ay dareemaan in la garab taagan yahay iyo dardaaran aan siinayno inay muujiyaan ciyaar wanaag iyo adaab fiican intay ku dhex jiraan garoonka.
Waxaan leeyahay intii gacan ka geysatay inuu kulankan qabsamo, jazakallah aan leeyahay, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Idinkana Rabbi waxaan idinkaga baryayaa, kulley dulmi uma socotaan oo uma socotaan wuxuus Ilahay raali ka ahayn. Kulley football waa exercise, berina waa maalintiin hadduu Ilaah yidhaahdo oo league idin bilaabanayay. Saan jecla waxaad aad la ballansantihiin aad la ciyaareysaan kulankeena koowaad Mombasa Sports Club, haddaanan qaldaneen.
Garoonkan waxaa lagu galaa muraal. Niyadda waa inaad gashataa markaa garoon ku jirto, waa inaad aamintaa inaad tahay nin Soomaaliyeed oo ninkan kaa soo horjeedo agtaadana waxba ka ahaynbo. Ilaahu hamuu 1000 jeer ka skills badnaado oo ka awood badnaado, waa inaad aamintaa adiga the best ninka adduunka inaad ugu sareeya tahay, ninka ugu wanaagsan aad tahay. Oo garoonkaas nin walbana uu ilaalsadaa uuna fiiriyaa only maxaa la ii sheegeen ninkaas ka soo horjeeda oo keliya.
Waxaa u mahad celinayaa maamulka SYU, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, dhalinyarada dhammaantood, macalinka kooxda Iftaax, gudoomiyaha sportska Axmed, dhammaan dhalinyarada sportska ee kooxda ka tirsan qaranka ku jiraan. Waa salaama mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan zaaid ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka soo dhaweynta xulka qaranka Soomaalida ee magaalada Mombasa. Waxaan zaaid ugu sii faraxsanahay maadaama ay jiraan, marka hore waxaa u malaynaya yani in Somali youth ahaan, yani markii la fiiriyo mise Somali community xogoo aa kala fognahay, laakiin caawa waxaa dareemaya zaaid inaan isku dhownaa zaaid. Haddaan is wada haysano oo saan iskugu xirnaano, Somali youth, Somali community, dhalinyarada sportska, kulligaan saan iskugu xirnaano, kulley waa meel fog ha tageena insha Allah. Laakiin waxaa zaaid ugu faraxsanahay caawa maadaama aan arkay in aan leenahay yani dhalinyaro sports, dhalinyaro Somali youth oo caafimaad ahaado dhan kasta isku xirkeeda, guddoomiyo sportseed inaan leenahay caawa aan dareemaya zaaid, waana ku faraxsanahay. Waxaan ku rajooynaya inaan saan iskugu sii xirnaan, uusan ahayn yani league aan galna kan kii ugu dambeeyay ay ahaato mid ilaa iyo aan sii dhaweysano waqtiga Ilaahay noo soo xiray ee isku xirkeena uu ku dhamaan insha Allah.
Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa marka ugu horeysa horta dadkii cashada noo sameeyey oo ah ururka dhalinyarada Mombasa Somali Community iyo macalinka muxuu ahaay sportska ee Mombasa. Waxaan ku darsanaya hadalkayga waxa ay tahay keliya beri subax ciyaar adagaana sugayso. Dhalinyaradana waxaan u sheegayaa in ay niyaddooda dejiyaan. Meesha waxaa loo boonigu cad iyo madow waaye. Waxaa meesha loo tegay waxa ay tahay in lagaa badiyo iyo inaa badiso iyo inaa baraajo gasho. Ma aha inaa badiso keliya ee qasab ma aha. Cad iyo madow waaye, dad badanaa booniga muxuu ah kaala dhexeeya. Marka waxay tahay haddaa badiso iyo haddii lagaa badiyo iyo haddaa baraajo gasho inaad ku qanacsan tahay.
Isku soo wada duuba, waa markii ugu horreysay ururka midooda dhalinyarada Soomaaliyeed kulan casho sharaf ay u qabtaan bahda isboortiga, gaar ahaan kooxaha xulka SYU oo matali doona kooxaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Mombasa. Ayaan Bashiir Jaamac, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Mombasa.
Guddoomiyaha degmada Duruqsi ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey eedeyn uu usoo jeediyey Kayse Cabdi Dirir, sida ay warbixintan inoogu soo dirtay waryaheena Barwaaqo Aadan Maxamed.
Gudoomiyaha degmada Duruqsi Axmed Cabdilaahi Gaboon ayaa maanta mar uu ku sugnaa magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer waxa uu beeniyey dhaleecayn uu usoo jeediyey Kayse Cabdi Dirir, kaasoo uu sheegay inuu ka been abuuray. Waxaana gudoomiyaha hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Oo magaciisa la yidhaahdo Axmed Cabdilaahi Gaabyoome. Waxaan ka digayaa oo aan leeyahay qof kasta oo shakhsiyaad noocaasa ee ku kacaya inuu ka been abuuro xaaladaha degmada ama madaxda ama waxqabadka ka jira dhulka Somaliland ka jira inuu ka been abuuro, waxaan leeyahay waa dembi, waa dembi qaran weeye. Anigoo runtii aan lahayn waan ku gungaaraya ama dembi qaran baan ku qaadaya. Waxaan warbaahinta siinaya in laga digtoonaado oo shakhsiyaadka noocaasi ay iska daayaan waxaan qaranka iyo dalka iyo madaxda toona qaban. Waxaan u gudbayaa markaan u taataabto wararka aan beenanayo. Waxaan odhan karaa qof kastoo Somaliland waxaan jecelahay oo daneynaya ama gobolka Togdheer inuu degmada Duruqsi ugu yimaado, inuu eego halkay degmadu taagan tahay. Waxaan qabaa gobolka Togdheer degmadu inay tahay waxqabadka xukuumiga kuwa ugu horreeya ee xukuumaddu ay wax ka qabatay Somaliland inta uu joogay madaxweynaha qaranka dowladda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo. Waxaan caddaynayaa degmadu waa tii darajadeedu marka ay dhii tahay 8 wasaaradood ayay xaq u leedahay qaranku inay u soo qadimaan adeegga bulshada ay u hayaan. 8diiba way yaalaan.
Dhinaca kalena maray warbaahintu ka weydiisay sababaha ku kalifay inay dhaleecayn isu soo jeediyaan gudoomiyaha degmada Duruqsi iyo haydhka degmadaasi ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
Wuxuu ka been abuuray hal tuulada magaalada mana aha Jaamac Faarax Ismaaciil Baale, isaga magaciisu waxa weeye Kayse Cabdi, waa been abuur. Waxa uu sheegay deynada cagabta la xaday, waa been, way taallaa. Waxa uu sheegay gaari degmada walaalkiisii, waa been, degmada haysta gaarigii waxba noocaasa buu ku hadlay, wax ka jiraan aan jirin.
Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Qaybo ka mid ah gobolka Sool, gaar ahaana degmada Xidhxidh, Ayaa waxaa lagu qabtay dibadbaxyo lagu taageersan yahay maamulka iyo madaxda cusub ee Khaatumo, sida uu warkan inoogu soo diray waryaheena Cali Dhagjar.
Qaybo ka mid a gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Xidhxidh, waxaa ka dhacay dibadbax ay soo qabanqaabiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaankaasi Xidhxidh oo lagu taageersan yahay madaxweynaha cusub ee maamulka Khaatimo iyo ku-xigeenkiisaba. Bulshada ku nool deegaanka Xidhxidh ayaa waxay sheegeen inay taageero hiil iyo hoob la garab taagan yihiin madaxweynaha cusub ee maamulka Khaatimo, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, iyo Cabdille Maxamuud Hibo loo doortay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatimo iyo afhayeenka baarlamaanka Maxamuud Sheekh Cumar Xasan. Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan deegaanka Xidhxidh ayaana halkaasi si istaba jooga uga hadlay.
Halkan isugu nimi inaanu hambalyeeno oo shucuurteeda muujinno, inaanu Khaatimo la garab taagannahay hiil iyo hoo, naf iyo maalba. War sow lama sow maamulkeenna, dowladdeenna lama gudub taagnin, hiil iyo hooba, maal iyo nafba, sow lama gudub taagnin. Waxaanu
Ku-xigeenkiisa Master Cali, Master Cabdille Cabdi Cagalule, 14-kii boqolkan ku salaamayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa cuqaasha madaxweynihii hore xilka ka degay, sida wanaagsan ee uga degay. Waxaan leeyahay guul iyo hambal iyo
Ilaahay kuu guuleeyo. Xaqdarraha noo raadin, wixii aanu xaq u leenahayna noo raadi. Waxaan kaloo fariin.
Meel walbaaba sawiran dhalinta reer Khaatuma, meel walbaaba sawiran Dhulbahanta midaysanba, meel walbaaba sawiran calanka Soomaaliya, meel walbaaba sawiran intiisa ka naxday nuxuusa naftaada waa.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.
Daawadayaal, guud ahaan warkii oo aad kala socoteen Somali Channel, akhyaarta qiimiga iyo qadarinta inaga mudan, xilligan waa inaga inta. Cidduu warka iyagu seega waxay dib uga daalacan karaan bogga YouTube-ka aynu ku leena waa Somali Channel. Inta warkeena warka xiga aynu dib ugu wada kulmi doono, waa Cabduqaadir Koronto iyo guud ahaan bahda Somali Channel oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.